Afar, baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddeyn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani oo u dhiganta 1,122,173.59 ay si ula kac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyad gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda.